Annagoo Hiraaboo wax kasta ah, xataa xaaska Cabdikariin Guuleed iyo midda 30 jir ay dowladda xilal ka haayaan, xataa dumarka aynu shaqeeyaan oo laba maamul goboleed leh, Xawaadle shacaba inuuna horboodo waxaan yeeli karna maan haddaan nahay Hiraab. Khawaariijta waxaan ku bixinaynaa Xawaadle, kadibna adduunkan khawaariij la kaashanaynaa oo waa iska saaraynaa. Laakiin Xawaadle inuuna hor ordo, ou Hiiraan ka soo gudbo, ou Shabeellada Dhexe xoreeyo, oo ciidamo nabad ilaalina soo diro, oo madaxweynuhu gurigooda bas u hoyo karo, oo taliyaha ciidanku ayaga u carari karo, oo macawisleydooda Aadan Yabaal difaacayso, waxaan qaadan karna maaha. Waddanka annagaa madaxweyne ka ah, maxkamadda annagaa joogna, taliyaha ciidanka annagaa joogna, qof baaga muddaha uma jiro. Laba madaxweyne maamul goboleedaan laynaa balaas gobolka Banaadir. Xawaadle marka kamaba yeelaynaba inuu noo ordo, maba ka yeelaynaa daahiraabna Xawaadle inuu noo ordo. Khawaariij iyo Xawaadle oo isku fasaxaynaa. Xawaadle koodii xil dowladda ka haayo xilkaan ka qaadaynaa. Aqliga horta Hiraabka waa kaasaa. Intan dhahaayo waa waaqaca jiro ay habeenkii ku sheekaystaan. Cali Wajiis baa aayado Qur'aan iyo wacdi ku furo, filadaa looga sheekaystaa. Laakiin waxaas muu suurtagelaya waayin weligood maalintay dhasheen iyo maalintaan dhalannay xintaas iyo sharanshuur aruuris iyo khawaariij Xawaadle kula dirir u sameey ee horta ku jireen libin ay ku gaareenoo gabar yara Aadan Yabaa lagu dhex xoogo shanayoo khawaariiju xoogtay inay yidhaahdiin waxaan hayna ka faa'iideen male. Annaguna kaa tun weynin oo kaa xoolo badnin oo kaa wiil badnin oo kaaga militari badnin oo kaaga macawisley badnin oo waa joognaa. Waxay hadda ugu ordaan, ay cerka u maraan, ay sanbalowsho ugu lagu duubanaan, ay kunka waraaq u soo saaraan, waa nacayb jiro oo odayaalahooda Aadan Yabaal iyo Mahadaa iyo Miirtuug iyo markay Xamar iyo hotel ka hadlaan oon Xawaadle mabduucu daarnaa jira. Habartu kistoo waa munaafiq gadaal fadhiyo oo doqonkan ka soo dhex hadasho, laakiin fikirka iyo maskaxdaba ayadaa iska leh. Kanu waa doqon, waxba ma oga. Kanu wixii loo sheego uu yeelaa. Odayaalaha waxbaa jeebka loo geliyaa, hotel baa la kireeyaa, waa kiraysan yahay, mikrofon waa diyaara, hadlaa la yidhahdaa, way iska hadlaan. Habartu gudaha gadaasheedii markay ka maamushaa. Laakiin midii suurtagelaysaa waayen Xawaadlaha abtibay u ahaayeenaa la yidhi. Markuu dhashay gabadhoodu dhashay xataa waxaa igu maqaalaa inay isku dayeen inay dilaan oo magaca Xawaadlu meeshaas ka yimid oo xawaalo lagu tuuro soo noolaado. Ninkan waa dhima diida Xawaadlahu. Waxaad ogtihiin 1991 dowladdii markay dhacday inay Xawaadlo ku soo jeestaan ay sida dowladda bixiyaana isku dayeen. Qaar jiisasa waxaanaynu kama soo harin baabuurtooda ayagoo xabado ku wada taalo shidaalku ka daadanaya intii soo hartay ay magaalada iskaga carareen. Waa la ogyaha, taariikh horena ahayd. Haddana markii la arkay mugga weyn iyo dharbaxtinta beesha Xawaadle ku dhufatay kooxda arxanka daran ee Hawiyuhu madaxda ka yahay, uuna maalgelsho hubka ciidanka dowladda usoo dhex marsiiyo meesha aan geynay, markii la arkay waxaa la yidhi maya, khawaariij waa dhammaatay, Xawaadle lalama joogi karo. Sidaan yeelanaa waa sidaan ku lugoy karno. Dhaawacooda waa u dhacaynaa, koodii xil haya qalinka annaga hayna waa ka qaadaynaa, 20 tuulo waa magacaabaynaa. Waxa waaye waxaan nacfi lahayn oo dhan waa soo aruurinaynaa, waxaan ka hadalsiin karna waa ka hadalsiinaynaa. Laakiin ilmaadeerayaal, waxaas idiima suurtagelayso. Waxaan joogi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahda kaayna soo haro ayadoo khawaariijo dhammaatay, dadkuna wada joogaan sidii horeba oo caadi, oo laysla cunaayo oo laysla cabaayo oo la kala guursanayo oo laysdhex maraayo, laakiin uqdadda idiin dheerta. Marka go'aan weyn in xagaf lagu siiyo geed hoostiis la tago cidda Xawaadlaha waa lagu kari la'yahay. Weli waxay leeyihiin abti waxa waayeen waa iska ul kulul yahay, bal waxay rabaan iska sheegaan meel geymaane khawaariijtooda iska soo raacaan kaba ku dukadooda iyo maadkarataygooda iyo waxa waayeen Ilaahay kuuma dukaday Cali Dheere. Mar walba bay hadlaan, mar walbay hadlaan, waxay yidhaahdeen Raxanweyne Isaaqaa nagu soo duulay. Haddana hal qofoo Raxanweyn oo hogaamiyaha oo magaca la arki maysa. Galgaduud iyo Mudug Cali Dheeraa xukuma, waa Hawiye. Shabeellada Dhexe waxaa xukuma kaba ku dukada, waa Hawiye. Jubbooyinka maadkarataaya xukuma, waa Hawiye kale. Haddana waxay ku leeyihin Isaaqaa soo duulay, Raxweynaa soo duushay, dad kale caga saarana meel bannaan kama bixi karaan. Waxaan u malaynaa inay cid kastaaba ka dheragsan tahay in Hiraab ay khawaariij ka necab yihiin Xawaadle, laakiin khawaariijo intay Hiraab ka hadlayso ka yaray baa annaga naga hadlaysaaba. Ciddi disho qaraxii saraakiisha dhimashada iskaga mid baan nahay, ayagoo jenaraale ah, ayagoo korneyle ah, qaraxii iskaga mid baan nahay. Ayagu waxaybana dheer yihiinba islaama habeenkii wax la baro iyo gabdha yaroon qaangaarinoo la xoogo oy meediya ayagu soo dhigaan. Haye, marka miisla dhammaanaynaa mase mid baa horta dhammaanayo? Waayen goondhab keentay, kaniini feega keentay, naag habeenkii wax la bara keentay, gabar shan nin lagu xoogay keentay, haddana khawaariij Xawaadlan ku xorayna tiri.
Xawaadley xurayna khawaariijtan isticmaalaa tiri. Marka yaa dhib qaba, yaa khasaare qaba? Waa haddoon idila hadlaayo Mabaax kooxda waa lagu kufsaday. Waxay isku dayeen dhinaca Hiiraan inay soo aadaan. Aboorreyne xalayna waa tii lagu galay, maantana waa lagu ceshtay. Marka de ciddaan cidda cududa weyn iyo Xawaadlaan nahaa la yidhaahdaa, wala xiraab soo malmaleegay iyo xasadnimo. Ninkii Mahad Salaadayo indhaha gabooyaad lahaayoo maalmaha barihii lacagtii adduunka iskaga bixinayana waa arkay. Caliyaraha naftarkiisu qola yaroo annagaahoo weriyaalahoo mataqaanay reer baadiyaaloo shalay baadiyaha ka yimid oo ilmo sheegooba inuu un xeg dheeriya ka helay cod u duubaan besow nin nala jara iskaga dhigayaa moogiye. Waa faataale, waa ninkii shalay dhahay Cali Guud Laawana waa madaxweynaha sharciga, Hiiraanna waa gobol Hirshabeelle ka mid ah, aniguna degmaan ku leh oo Sanbaloolshe anigu waa u simanuu soo qoray, maantana Sanbalolshaan la jiraa uu leeyahay. Aragti gaabnida tolkayga nin sirdoon ahaan waxa idinkaga soo dhex qoraya markaad aragtaan sheert laagt luuqaa loo galaa haa ku soco haa libax. War shalay tuu qoraayo ninka argagixisadoo Joor jooga ku taageeraya baa meel taallo kurtigood dameer iyo labadiis dhagooday noo yihiin. Wixii hiraabahoo dhan ka taga meeshaan layna. Xataa mid qoraal soo qoraayo Sanbaloolshe difaaca haddaa aragtid inuu xoog dheeriya helo meesha u joogaayo, munaafaqa kaloo waraaqda qoraya is ogyihiin. Afhayeenka Hiraabaa ii soo haray. Afhayeenka Hiraab nin caga badan maaha, wuxuuna u ahayn waxaa laga kari lahayaa war baalasha dhanay ku duulaan adiga waayin. Haddii shimbir baalasha laga gooyo ma biibayso. Hiraa baalasha ku biibaan waa adiga mucjiseelow, weligaa afhayeenaad u ahayd waana iska celi wayse. Shalay markay askarta dilayna jidka u galeen oo la rabay ina badda lagu shubo, ninkii helicopter soo qaaday oo Hirshabeellaan rajo ka lahaan madaxweyne ka noqonay, xaalka hala dejiye kuma daya karne, xaalka hala dejiye dhaha adoo ahaa hal qofoo koodaha maanta ku difaaca ma jiro. Shalayna adaa naga celiya, walaa maalin cadaan badda ku shubi rabo, khawaariijba nagama soo gaarteen xataa. Marka ogow, shalay helicoptera soo raacday, maxaasaa tagtay, Cali madaxweynaad ka dhaadhicisay wiilasha waa Cali Xawaadle xaba kama gelini macal ugaaskooda waa kuwa Beledweyne fadhiye, wiilashayna waa duuganaynaan dhehaynaa oo madaxweynahan u socdaa. Kadibaa khawaariij ba la keenaa lagu yiri kaale marka rag haddaa tahay Jowhar khawaariijaa joogtay madaxweyne ka noqo. Dadka saasaad naas nuujisaa warea. Kuwa Xawaadlaha ee maanta Beledweyne ka yaqyaq lahaa iyo xildhibaanada wax soo qoraaya waxaan leeyahay shalayaa laydinka rabay, maanta laydinkama rabin. Markuu mikrofonka la taagnaa Goobo oo Maxaas dhinaceedaa uu lahay ree hebelaan 91kii Kenya ku shubnay, waa bentiisa. Ree hebel waa walaalahayna, waa kuwa dhiigga noo shuba, tol baan nahay, dirisaana Soomaaliya is wada dagaashay, waa nin waalan. Maxaa u dhihi wayseen waryaada? Ninkan cid difaaci karta male, human rightka xataa ku dhegan dadaan qaxinuu yiri, waa duubantaas afkiisa ka yiri. Waxaas Netanyahuga Falastiin duqeeya xataa meel lama soo istaago. Xamaasaan isdagaalna wax isku tuurtuurnuu yidhahdaa, dad shacab hadday wax gaareen waa ka xunna. Adiguna qabiil kaloo Soomaaliyahan rarnaad leedahay waryaa. Kuwan marka maanta Beledweyne ka hadlaa shalay maxay u dhihi waayeen waa beentiisoo? Cid kasta waa walaalaheen, Digili Muruflo walaal baan nahay, Daarood walaal baan nahay, Isaaq walaal baan nahay, Hawiye walaal baan nahay, cid cadow kuma nihin. Cadowgayna waa kooxda khawaariijta, wuxuu sheegaa waa been. Soomaaliya o dhan is wada dagaashay, nin cidlaan u saarnay ma jiro, wax la qaxiyana ma jirto. Maxaa u dhihi wayseen? Shibaa u wada tiileen, shib walaxay ka walaxeed. Ra-iisul wasaaruhu marka inuu bedelo waaba ku khasban yahay ninkan. Asaa shalay laa ree balaan qaxin, human rightkiiba kasoo horjeedaaba. Saddex mar fiisaha Maraykankaa loo diiday inuu tago, ergiisaa u yaallo, ma tii karo. Ra-iisul wasaaruhu ka haray, Fiqi iyo markii baxayaan ka haray, mar kaloo madaxweynuhu tagaa ka haray. Ingiriiska bas uu tigi karaa, Yurubna ma tigi karo. Afkiisu isku xiray ninkan, xabaanoo kama qaban karno, ama ha laga qaado ama yaan laga qaadin. Markaad maanta difaacaysid waxaa ka fiicnaa shalay inaad tiraahdo war waa beentiis, dadkaas wani dhiiggii noo shubaan, dirisii walaalaan wax la qaxiye ma jirto. Laakiin waa u aamusneedeen, waxba kama qaban karne, haddaba ha laga qaado. Xasanow, mid kaloo reerkaa nuugu bedel, in adeerow nuugu bedel Sanbaloolshe wax nacfiyu leeyahay. Ninkii kursigii reerkiisa meel dhigay Soomaaliya xasidnimo u dhigay horta ma yahay mase waa nin kale? Ninku ninka ayaga afhayeenka u ahaa jiray ma yahay oo baxarka la gelinaayo ree hebelaan saas yeelna dheh la dhahay oo mikrofonka weligiisba ahaa? Shimbir haddii la kariya meel laga cuno ma laha layidhi. Sanbaloolshe meel laga qaata ma laha. Tulkiisuna markuu meelaha ka qaylinayo waa bintiis ma dhahaan. Xataa markuu Xawaadlaha caayna waa daanyeer dhahay Cali madaxweyne, waa bintiis ma dhehin. Xildhibaanadii Xawaadlana maanta wax noo soo qoraa laleeyahay xaalkaa nugu xun haddaa Cali nahay. Waxa waaye shalay markuu lahaa waa daanyeer, waa beentaa Xawaadlana. Xawaadle hadduu daanyeer yahay annaguna daanyeerana, maxaa u dhihi wayseen? Ree hebel aan qaxinna markuu dhahay waa bintiis, maxaa u dhihi wayseen? Maanta xilkaa laga qaaday marka la yidhi shir jira ayadaa la qabana. Ciddaan waxaan kula yaabay markii xeerihii fallaan kala dhacaan kadib waxaa arkaya xildhibaan wax soo qoraayo iyo oday geedka hoos qaylinaayo iyo kuwo Beledweyne ku banaanbaxa oo yeelimayna dhahay. Waxaa marka hore laga sii hortagaa. Shalay marka booska Xasan Tuur lagaa qaaday, taliyaha qaybta marka lagaa qaaday, madaxweynaha Hirshabelle marka lagaa qaaday, Nin ku-xigeenoo markuu lamagalay kuusoo fadhiisanay. Waxaas markaasaa ina ka baaraan tagtal rabay. Waa lagu marsiyey kow maahan, laba maahan, saddex maahan, afar maahan. Marka waa 2 maalin ay qaylanana marsiya. Waxa la yidhaha jidaa kugu falmaba. Jidku markuu kugu falmaa la iska ilaaliya. Askaraa lagaa dilay, asaa laguu soo diray, biyo qaboobaa lagugu shubay. Mid horeo taliyaha Beledweyne lagaaga dilay ayadoo doorasho laga rabo. Shibaa tiri cagta aan marina waa diideen. War baasha dhiiggu markuu qoyan yahay dhiig la kor saara, warku intuu qoyan yahay war la kor saara, qalinku intuu qoyan yahay qalin kale la kor saara. Xaalka dabigeysa geesaa loo baxaa, laakiin naga dhaafa, naga dhaafa. Safiir marka Xawaadlihii Hiraab u dhexeeya oo ahaa jira, hadda ayaguna waa iska soo tuureen. Xasan hadduu xariif yahay marka nin kale ha nugu bedelo booska, annagaa iska leh awood qaybsi 4.5. Ani warkayga qofkii u maleeya hadda iska hadal, anuu xadiisaan ka hadloohay, cid wax uma dhimin. Qof walba asaan ta kaamirada tago aa wax sheega oo dhahaya hebelaan qaxniyo, hebelaan dilniyo, hebelaan saan yeelniyo, dastuur ayagu qoreen, annagaa qorayno, ayagaa dadku dhahay, ani ma iri. Waxaasoo dhan edeb darreed iyo dulmi cad iyo ina siyaasadda mustaqbal laga lahayn, ilmuhu xataa ma yidhaahdeen. Marka ku socaan laynaa, ku soco ma gudbe. 20 sanaa niise bes la joogaa, wasiir xataa lama noqdo.